Oo nimanka dagaalamaya waa niman xukun raba, oo hadda wax alla waxa shicaaraadka u ah, haddii ay dowladda Soomaaliya tidhaahdo dhammaantiin waa idinka yeelnay, ka yeeli maayaan, xabadda waa ku wadayaan weli. Maxaa yeelay nimanka waa niman xukun raba iyaga laftooda. Waa inaad ku xisaabtantaa dabeecadda ciddaad la dagaalamayso, macnaha doctrineka, qaabka dagaalkooda waa noocee. Dabcan dagaal sokeeye markay tahay conventional war maahan, yani dagaal la yaqaano oo xuduud iyo xuduud lagu dagaalamaya maaha, waa bulsho isku dhex jirta. Dagaalka ku dhufoo ka dhaqaaq markuu yahay, ciidankaaga tababarkiisa iyo howlgelintiisa iyo istaraatiijiyada dagaalkiisu waa inay ku salaysnaataa sideedaba adiga ducfigaaga iyo quwada cidda kaa soo horjeeda. Maalan waxaad arkaysaa waxaa lagu leeyahay waxaan rabnaa inaan koox argagixisaa oo Alqaacida ayaan ama khawaarij ah ayaan dabar goynaynaa. Dagaalku markuu dagaal sokeeye yahay, kelimadda la yidhaahdo waxbaan dabar goynayaa ma aha inay ka mid noqoto qaamuuska dagaalka. Siraaca ama loolanka jiritaanku wuxuu ku dhammaadaa in qolo la tirtiro. Marka siraac daakhiliya oo kooxa hubaysan oo awood ku loolamaya kuma dhammaado tirtirid. Dagaalku marna waad ku khasban tahay, marna khiyaarkiisa adaa leh. Soo ma aragtid? Ninka jabhadkaahu khiyaarka dagaalka isagaa leh, ninka dowladdaahuna dagaalka wuu ku khasban yahay, laakiin waa inuu waqtiga doortaa isagu. Waxaad arkaysaa dad wasaarado hogaaminaya oo civiliana oo frontigii la taagan TikTok oo xogtii ciidanka iyo dadku dagaal gelinaya ay public tahay, oo sii sheegaya tuulo heblaan usii socdaa, saacad heblaan qabanaya. Marka haddii iyaga xataa laqabka la siiyo khawaarijta, kuwa ay kuwa kale oo dhinaca kale kusoo jeedo saaxiibadoodii shalay Soomaalida kale iyadoo lala dagaalamayo bambada la tuurayay, iyaguna horta Cali bnu Abi Taalib maaha oo hufnaantii Cali iyo zuhdigii Cali iyo fahamkii diineedoo Cali iyaguna ma wataan. Kuwaanuna iyaguna dhowrsanaanshihii khawaarijta iyo maxaa la yidhaahdaa afkaartii khawaarijta lagu yaqaanay iyaguna ma wataanoo khawaarijtu waxay ahaayeen nimanka 8000 iyagoo ah inta Cabdullaahi ibnu Cabbaas u tegoo la dooday 4000 ka soo noqotay ahaayeen. Macnaheedu waxay tahay dad xaqdoon ahay ahaayeen. Shabaabku waa niman iyo Alqaacida waa niman xukun raba oo maxaa la yidhaahdaa jabhad inay xukun qabsadaan u dagaalamaya horta weeye. Kuwa ka soo horjeeda oo dowladda hogaaminayaan waa nimankii shalay iyaga dagaalgeliyey qayb ka mida. Qaabka wax loo badbedelayo qaab loogu talagalay faham dowladnimo iyo koriino hay-adood maaha. Waxa dagaalamayaahu sarkaalka maaha, sarkaalku ciidanka waa hagaa, laakiin waxa dagaalamayaa waa askariga. Askarigu waa inuu kalsooni buuxda ku qabaa wuxuu u dagaalamayaa inay wax xaqa yihiin. Ciidankii Goday maalan xoreeyey oo kumaandooska ahaa, in badanoo kamiduhu naftoodii halligeen. Waxay rumaysnaayeen cid khasbaysay oo ah haddaadan meeshaan isku qarxin ama aadan godkaan la geli waaye aanad gelin waa lagu tooganayaa maahayn waxay ugalayeen. Waxa ugu badan oo lagu samayn karaa in la xiray ahayd moogta amar diidada marka la fiiriyo kalsooni ay qabaan ay ahayd.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Waatay doctor, aad baad mahadsan tahay. Waxaanu imanaynaa dabcan dalkan ka hadlay waa Soomaaliya. Waxaa ka jira kooxo islaamiyiin ah sida Daacish iyo Shabaab oo kale oo dowladdii dagaal kula jira. Ciidamadiina dabcan dowlado kala duwan baa soo tababaray. Waxaa laga rabana waa inay dalkii amnigiisa sugaan, kooxaha kala duwan ay la dagaalamaan.
Waa gartay.
Marka la doonayo in howlgal la qaado, ilaan dowladihii dalka soo maray, tusaale ahaan hadda Shariif laga soo bilaabo, aan tusaale soo qaadano ilaa Madaxweyne Xasan oo hadda jooga, waxaa mar walba laga yaabaa in la iclaaminayo howlgal dagaal. Howlgalkiina waxaa dhici karta marka qaarkood iyadoo hadafkii iyo ujeedkii laga lahaa aan la gaarin inuu iska dhammaado. Marka howlgal dagaal la rabo in la fuliyo oo dal Soomaaliya oo ka ah laga fuliyo, maxay tahay qorshayaasha in la qaato ay tahay si loo xaqiijiyo howlgalkaasi inuu guul ku dhammaado?
Howlgal sidiisaba, marka howlgal aad qaadayso, operation markaad samaynayso, midna waa hadafka siyaasiga ah ood rabto inaad xaqiijiso, midna waa istiraatiijiyada aad u marayso hadafkaas inaad xaqiijiso.
What?
Hadafka siyaasiga ah ood rabto inaad xaqiijiso, haddii uu yahay dagaalku, markuu yahay dagaal sokeeye, waxa weeyaan inaad abuurto duruuf khasabta jihada kaa soo horjeeda inay ogolaato wada hadal. Waa markuu dagaal sokeeye yahay. Markuu dagaal ajnabi kugu soo duula yahana, inaad xuduudahaaga ceshato oo aan dhulkaaga yacni aanu milkiyad wareegin, ood awooddaada isugu geysa inaad ilaashato. Dagaalka marka Soomaaliya dhexdiisa ka socdaaho, dabcan gacmo shisheeye oo ajnabi ah, mid gobol iyo mid shisheeye intaba waa ku jirayaan oo shaki ma laha, waa dhaawac furan. Laakiin hadda midka muclanka ah oo bannaanka yaallaaho waa dagaal sokeeye oo u dhexeeya urur Soomaali ama loyaltygooda hadday rabaan ha noqdeen ajnabi ama ha noqdeen jiha caalamiya, laakiin waa koox Soomaaliyeed waxaa dagaalamaya iyo maxaa la yidhaahdaa waxa dadka la dagaal gelinaya waa dad Soomaaliyeed wey. Operationka marka aad qaadayso, haddii hadafkaagu yahay waxaan rabaa inaan xaqiijiyo area hebel inaan secure gareeyo, bimacnaa aan hubiyo 100% inay gacanta dowladda soo gasho. Waxa ku xigana ay tahay inaan khasbo markaan intaasoo dhula qabto oo aan 100% sugo in jihada iga soo horjeedaaho aysan wax awooda ku lahayn, inaan marka idhaahdo aan wada hadal, maxaan isku haynaa? Isku hadalka, isku hayntaasu waxay noqon kartaa mid maxaa la yidhaahdaa nufuud siyaasiya, waxay noqon kartaa mid fikriya, waxay noqon kartaa mid labadaba isku darsan. Waana midda dabeecadda Soomaaliya hadda ay leedahay oo nimanka dagaalamaya waa niman xukun raba, oo hadda wax alla waxa shicaaraadka u ah haddii ay dowladda Soomaaliya tidhaahdo dhammaantiin waa idinka yeelnay, ka yeeli maayaan, xabadda waa ku wadayaan weli. Maxaa yeelay nimanka waa niman xukun raba iyaga laftooda. Soo ma aragtid? Marka haddii hadafku yahay war aan taa diyaarinno, waxaad u baahan tahay ciidanka markaad howlgelinaysid waxyaalo fara badan oo muhiim ah. Waa inaad ku xisaabtantaa dabeecadda ciddaad la dagaalamayso, macnaha doctrineka, qaabka dagaalkooda waa noocee. Dabcan dagaal sokeeye markay tahay conventional war maaha, yani dagaal la yaqaano oo xuduud iyo xuduud lagu dagaalamayo maaha, waa bulsho isku dhex jirta. Waa dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa. Marka dagaalka ku dhufoo ka dhaqaaq markuu yahay, ciidankaaga tababarkiisa iyo howlgelintiisa iyo istiraatiijiyada dagaalkiisu waa inay ku salaysnaataa sideedaba adiga ducfigaaga iyo quwada cidda kaa soo horjeeda. Qodobkaas waa qodob ay tahay in qof kastoo raba inuu siyaasad hogaamiyo inuu fahmo sideedaba. Maalan hadda kooxihii isaga dambeeyey xukunka waxay isticmaalayeen quwadooda iyo ducfiga jihada ka soo horjeeda, waana meesha keenaysa mar walba inay fashilnaadaan. Soo ma aragtid? Markaad adigu meel daciif ka tahay, meeshaasaad iska xoojinaysaa, dulduloladaad iska saxaysaa, tababarkaagaad ku salaynaysaa, howlgalkaagaad ku salaynaysaa. Laakiin marka aad adigu ku salaysid kan kaa soo horjeeda ducfigiisa iyo adiga quwadaada, isagu awooddiisa dhan wuxuu ku dhisayaa adiga ducfigaaga, wuxuu ku dhisayaa daldalooladaada, wuxuu ku dhisayaa meelaha adigu aanad buuxin karin inuu isagu buuxiyo. Marka mar walba waxay u noqonaysay cidda dowladnimada hogaaminaysa aragtidooda wadan, fahamkooda mushkilada dalku sida ay tahay. Maalan waxaad arkaysaa waxaa lagu leeyahay waxaan rabnaa inaan koox argagixisaa oo Alqaacida ayaan ama khawaarij ah ayaan dabar goynaynaa. Dagaalku markuu dagaal sokeeye yahay, kelimadda la yidhaahdo waxbaan dabar goynayaa Ma aha inay ka mid noqoto qaamuuska dagaalka. Waa eray aan laga fiirsan wey. Dabargoyntu waa meel kale gelaysa.
Maxaa la isticmaali karaa marka beddelkeeda?
Waa in nimanka la iska, waa rag iska dhicin, waa inaad iska dhicisaa, moogta. Marka iska dhicintaas waxa aad rabtaa, eeg, adoo dagaalka ku jira oo nimanka aad meesha ugu dambaysa is haysaan, waxa la isku hayaa waa awood wey. Iyadoo awooddii laysku hayo ayaa waxaa la rabaa in haddana wada hadal furan yahay, waa inay jiraan channels laga wada xiriiri karo. Ninkaani waa inaad og tahay waxaad ka rabto. Yani maalan waxaan rabaa inaan idhahdo 100-ka kilomitir oo caasimadda ku wareegsan ayaan rabaa 100% inay gacanta dowladda ku jirta, secure ahaato. Soo ma aragtid? Iyadoo xabaddu socoto ayaa waxaa negotiation laga heli laga geli karaa, laanno hadafku markuu yahay, eeg, markaad tirahdo waxbaan dabar goynaya, loolanka waxaa loo qaybiyaa, waxaa la yidhahdo loolanka saraaca, waxaa la yidhaahdaa saraac alwujuud iyo saraac alxuduud. Marka erayga dabargoyn markaad isticmaasho, waxaa macnaheedu tahay waa saraac wujuud, macnaha waa loolan jiritaan waay. Loolanka jiritaankuna sidiisaba kuma dhammaado labada loolamaysa mid kamida in la tirtira maahan. Yani qofkii istaraatiijiyad hogaamineed ama amni wax ka garanaya ama dowlad hogaaminteed yaqaana wuu fahmayaa termiskaas. Saraaca ama loolanka jiritaanku wuxuu ku dhammaadaa in qolo la tirtiro. Marka siraac daakhiliya oo kooxa hubaysan oo awood ku loolamaya kuma dhammaado tirtirid, oo weliba fikrad ideology ku salaysan. Waa niman dhul qabsaday, waa maaragtay. Marka waa inuu siraac inuu noqdaa siraac, maxaa la yidhaahdaa, ugu dambaynta aad isu diyaarinayso in lagu khasbo jihada kaasoo horjeeda inay mufaawadaad ogolaato ama wadahadal ogolaato. Dagaalkaaguna uu sidaas ku salaysnaadaa, xirfadahooda dagaalkana aad adigu u hormarisaa ciidankaagu inay la jaan qaadi karaan. Soo ma aragtid? Laakiin adigu fikrigaaga ah oo maalan hadda dagaalka dowladda Soomaaliya ay hogaaminaysay, ama ha noqdo madaxweyne Shariif, ama ha noqdo Farmaajo, ama ha noqdo Xasan Sheekh Maxamuud, macnaha kooxihii maxkamadaha ciddii dhaxashay ama dhaxalkii maxkamadaha wuxuu weli ku salaysan yahay caqliyadiisu dagaalkii jabhadihii qabaa'ilka Soomaalidu ay, cashaa'irka Soomaalidu ay ku loolamayeen ama reeraha Soomaalidu, oo ahaa war meel aad qabsatood ku gorgortanto qabso, ee technical la fuulo, koox meel ay tagto laga cayrsado, dan ay yidhaahdaan idaacadaha laga yidhahdo meel hebel aan qabsano. Ilaa hadda sidaasay ku salaysan yihiin qaabkooda. Loolanka dabeecadiisuna waa ka duwan tahay midaas hore. Marka taasaa waxay keenaysaa istiraatiijiyada la isticmaalayo iyo ahdaafta la raba in la xaqiijiyo iyo waaqica ay la tacaamulayaan inaanay sina isku qaadan karin.
Waa tahay doctor, aad baa mahadsan tahay. Waa tahay, Soomaaliya waxaa caan ka ahaa in deegaan ciidamadu intay qabsadaan naf badan ay ku go'do, ciidamo badan ay ku dhintaan, waqti badan iyo juhdi la geliyo iyo dhaqaale, haddana muddo kadib la yidhaahdo dib baa loo qabsan ama way ka baxeen. Maxaa keenaya arrinta noocaas oo kale ah? Ma dowladdan marka hore qorshe ka lahayn, mise culays la saaray baa jiro dabcan ay uga baxayaan dib?
Eg, dagaalku marka uu yahay laablakac, wax horta go'aan qof hogaamiyaha uu gaaro, go'aanka ugu dhibka badan waa go'aanka dagaalka. Dagaalku marna waad ku khasban tahay, marna khiyaarkiisa adaa leh. Soo ma aragtid? Ninka jabhadkaahu khiyaarka dagaalka isagaa leh, ninka dowladdaahuna dagaalka wuu ku khasban yahay, laakiin waa inuu waqtiga doortaa isagu iyo dabeecadda dagaalka labadaba. Marka inta badan operationada aan arkaynay dadka hogaaminayay uma badnayn ama maba ahaynba saraakiil khibrad ciidan oo hore leh ma ahayn. Waxaad arkaysaa dad wasaarado hogaaminaya oo civiliana oo frontigii la taagan TikTok, oo xogtii ciidanka iyo dadku dagaal gelinaya ay public tahay, oo sii sheegaya tuulo heblaan usii socdaa, saacad heblaan qabanaya. Soo ma aragtid? Yacni qof kasta oo ciidan wax ka garanaya waxa weeyaan wuxuu fahmi karaa inaanay dadkaasu dad faham ciidan ama operation ciidan sida loo maarata howlgeliyo aan waxba ka garanaynin. Ciidan marka aad dagaal u dirayso, ciidanka ciidanna waa ciidan u diyaariya ciidanku inay dagaal galaan. Bimacnaa waa waxa la yidhahdaa military intelligence, waa ciidanka wardoonka ciidamada.
Hogaankaasu shaqada uu qabtaa waxay tahay xog aruurin. Hogaankaasu wuxuu qayb weyn ka qaataa dagaalka diyaarintiisa. Hogaankaasu wuxuu qayb ka qaataa ama assessmentiga waxaa la yidhahda marka la samaynayo. Ciidankaasu markuu ciidan dagaal galayo, ama ha noqdo ciidan la tacaamulayo guerrilla war, ama ciidan ku dhufo ka dhaqaaq dagaalkiis isu diyaarinay ha noqdo, ama ciidan dagaal conventional oo dabiici ama qababkii la yaqaano xuduudta xuduudaha ha noqdee, waxaa horta qiimaynta samaynaya oo xogta keenayaahu waa military intelligence. Military intelligenceguna meelaha ay ka howlgalayaan waa in completely wax alla waxa isgaarsiinuhu waa inay go'an tahay. Dhaqanka ciidamada lagu yaqaano waa saas weeye, waa inaan xogu ka gudbi karin. Soo ma aragtid? Mar haddaan xogu gudbi karin, laanno haddaadan manipulation ku samaynin dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo xogaha ka soo baxaya iyo waxa aad damacsan tahay inaad samayso, haddaadan adigu manipulate garan karin ama aadan xakamayn karin, operationkaagu intuusan bilaaban uba fashilan yahaba marka horeba. Marka cid walba oo wax ka garanaysa maaragtay security ama howlgelin ciidan ama maaragtay siyaasad hogaamineed wax ka taqaanaa, way u muuqataa qaabka wax loo howlgelinayay inuu ku dambaynayo tag oo soo carar haddana. Laanno ciidanka ciidanno waa ciidanka marka hore offensiveka ah. Ciidankaas offensiveka markuu yahay ama ciidanka weerarka qaadaya, waa ciidamada sida gaarka u tababaran. Ciidankaasu marna waa ciidan isticmaalaya ciidan hubaysan oo technical oo waxaa la yidhaha mechanized, yacni dabaabadihiisa haysta, maxaa la yidhaahdaa, artillerygiisa haysta, ciidanku u diyaarsan yahay soonka uu ku dagaalamayo dadka ku nool, hadday tahay highly populated area, meel dad badan ku nool yahay hadday tahay, iyo hadday tahay meel hawd ah, balaanka maaragtay la diyaarinayo waa ka duwanaanaya. Waxaasoo dhan iyadoo assessment lagu sameeyey ayaa horta operationka la galaa. Ciidanku markuu weerarka qaado oo ciidanka uu rabo inuu meesha ka qabsado, dagaalku marka meesha qabata kadib uu kow ku yahay markuu yahay dagaal internal ah, oo markaad la wareegto oo aad ciidamada maalan saldhigga meesha aad ka qabanaysa aad kala wareegto, markaasaa adiga jabhad dagaalkeed kow kuu yahay. Markaasaa marka waxaa la rabaa ciidankii meesha hayn lahaa inuu ku diyaarsan yahay. Soo ma aragtid? Ciidankaas waa inuu yahay ciidan u tababaran xog keenista, ciidan aanay bulshada meesha ku nool cadow u arkaynin, ciidan aan bulshada lafteeda cadow u abuuraynin. Sababtoo ah haddaa dadka noloshooda maaragtay, laanno dadku waa dad ama xoolo dhaqata ama beeraley ah, waa dad qaab qof qofa u nool. Macnaha qofkana subxiyuu soo kacaa, beertiisuu aadaa, keligiisuu beerta soo fashaa, xoolihiisuu raacaa, waa arooriyaa, waa waraabiyaa, waa dhaamiyaa, baadiyaa ka fakata. Intaasoo dhani waxay ku xiran tahay qofkaasu inuu si xor ah u socon karo. Marka waa inaadan bulshada lagu dhex dagaalamayo, waa inaadan lugaha u gelin marka aad tahay dowladdii, aanaadan dagaalka lugaha u gelin weye, laakiin aad dadka qoratid, hadday tahay ciidankii maamulka dhisi lahaa, hadday tahay dadkii xogaha kuu keeni lahaa, haddii ay tahay khataraha soo socdo dadkii maaragtay ka hortegi lahaa. Oo laanno ciidanka tababarka khaaskaa leh laguma sii daayo xaafadaha iyo jidadka laguma sii daayo. Waa ciidan u baahan meel mar kasta secure ah inuu ku jiro oo lagu ilaaliyo. Soo ma aragtid? Marka waxaasoo dhani waxay ku xiran yihiin cidda dee wax hogaaminaysa, oo uu mar walba ugu horeeyo qofka madaxweynaha ahu inuu fahamsan yahay maxaa la yidhaahdaa natureka dagaalka uu galayo. Taasaa marka keenaysa hadba inta tuulo la tago la heeso oo durbaan la tumo oo la yidhaahdo waxbaan dabar goynaynaa, saacada kadibna dadkii civilianka ahaana in khatar la geliyo oo ay magan u noqdaan raggii lala dagaalamayay, ciidankiina dee intooda badan dariiqada looga soo tago. Waxaa taas dheer, ciidanku xataa marka uu dagaal galayo, waxyaalaha muhiimka ah oo lagu talagala waxaa ka mid ah ciidanku inuu insixaabka markuu samaynayo oo ciidanku dib u gurashada samaynayo, takhdiidka waa ama planka waa inay ku jirtaa qaabka dib u gurashada uu samaynayo, oo ciidankaas qaabka dhaawiciisa loo qaadayo, qaabka dib u gurashada uu samaynayo, halka ay ku istaagayaan, maxaa la yidhaahdaa, waad ogtahay oo ciidamadu ama dadka ciidanka wax ka garanaya way ogyihiin, maaragtay ururka horimihiisa, urur yani hal urur markuu meel dagaalka galayo, ururku guutuu hoos tagaa, guutadaas intaasoo ururay leedahay. Guutadaas waxaa loo qaybinayaa Qaab kuwaasi marka ay dagaalka qaadaan, maxaa la yidhaahdaa, uhiilintooda iyo maxaa la yidhaahdaa dib u guristooda, waxaasoo dhan qaybay ka yihiin dagaalka. Soo ma aragtid? Then xaruntii gaaska kasii dambaysa oo guutada intaasoo guutaa haddana eryadii ku jirta, gaaskii hogaamintiisa intaasoo dhan oo balaanka kusii jiraa. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin takhdiid caafimaadkiisii wata, saadkiisii wata, xogtiisii wata, dagaalgelintiisii wata. Maaha wax dee wiil yaroo ma ogtahay darajo generaal ka bilaabay yani wuxuu manage garayn kara maaha.
Waa tahay doctor, waa mahadsan tahay. Sida xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya aan ka soo xiganay, dhowr iyo 70,000 baa u diiwaan gashan dowladda federaalka oo ciidamo ah oo asluub iyo boolis iyo nabad sugid iyo military isugu jira oo aan ku jirin kuwa dowlad goboleedyada.
Sax.
Waxaa intaa dheer ciidamo nabad ilaalin ah oo shisheeya dalkii ku sugan. Qoladan afka duuban ee khawaarijta Shabaab ah marka laga hadlayana, yani dhowr iyo 10,000 baa lagu sheegaa tirada. Yani marka ciidan intaa la eg, dhowr iyo 70,000 oo federaal kaliya u diiwaan gashan oo weliba mushaharkooda qaata, iyo maca kuwii nabad ilaalinta oo jooga, inay dhowr iyo 10,000 sida qiyaasaha ay sheegayaan oo Shabaab ah ay dalkan ka ciribtiri waayaan, maxaa u sabab ah?
Horta kelimadda ciribtirku waa midaan markii hore muujinayo. Kelimadda ciribtirku dagaal sokeeye oo Soomaali dhexdeeda ay dagaalamayso, ideologigay rabaan ha ku dagaalameen, waa adag tahay eragaas in la isticmaalo sidiisaba. Kelimadda ciribtirku ma suurageli karto, mana ciribtiri karaan, oo waxaan waa wax afkaar ku salaysan. Isla raggii shalay horkacay oo wiilashan dagaal geliyey ayaana horta dhinaca kale kasoo jeeda, oo markii horeba moogtahay ururkan maxaa la yidhaahdaa ay nimankan Shabaabku yidhaahdaan waa ka tirsanoo Alqaacidadu, markaan dib ugu noqdo laftiisu dagaal duwaliyahoo la galay natiijo ka dhalatay ayuu horta duurka u galay isaga laftiisu, oo nimankan waa nimankii Soviet Unionka lagula dagaalamay Afghanistan. Kuwaanuna ama kuwaas markoodii hore canaasir ka tirsanoo ha ka mid ahaadeen ama duruuf khaasu ha abuurtee, rag inta isla dagaal galay markii ay wax wadaagistii gaareen kala leexday oo wax la kala cararay weeye horta kuwa duurka hadda ku jira. Marka haddii iyaga xataa laqabka la siiyo khawaarijta, kuwa ay kuwa kale oo dhinaca kale kusoo jeedo saaxiibadoodii shalay Soomaalida kale iyadoo lala dagaalamayo bambada la tuurayay, iyaguna horta Cali bnu Abi Taalib maaha oo hufnaantii Cali iyo zuhdigii Cali iyo fahamkii diineedoo Cali iyaguna ma wataan. Kuwaanuna iyaguna dhowrsanaanshihii khawaarijta iyo maxaa la yidhaahdaa afkaartii khawaarijta lagu yaqaanay iyaguna ma wataanoo khawaarijtu waxay ahaayeen nimanka 8,000 iyagoo ah inta Cabdullaahi ibnu Cabbaas u tegoo la dooday 4,000 ka soo noqotay ahaayeen. Macnaheedu waxay tahay dad xaqdoon ahay ahaayeen. Nimankan horta waa jabhad xukun rabta, laakiin khawaarijtu diintaa ku qaloocotay sida Caliba uu sheegay oo uu yidhi maaragtay markii la yidhi ma kufaara, markaasuu yidhi hum min alkufri farru, markaasaa la yidhi munaafiqiin miya, markaasuu yidhi bal hum qowmun asaabathum fitnatun facamathum wasamathum. Nimankaasu marka niman afkaar ku baxay oo fikri diiniyaho caqiide ahaan ay u aamineen ayay ahaayeen. Niman horta xukun u dagaalamayay horta ayagu ma ahayn. Shabaabku waa niman iyo Alqaacida waa niman xukun raba oo maxaa la yidhaahdaa jabhad inay xukun qabsadaan u dagaalamaya horta weeye. Kuwa ka soo horjeeda oo dowladda hogaaminayaan waa nimankii shalay iyaga dagaalgeliyey qayb ka mida. Taa macnaheedu maahan inaan ama Shabaab difaacayo ama aan dowladda eedaynayo, macnaheedu maahan. Laakiin xaqiiqada meesha taalo oo aan biyo kama dhibcaankaa waxay tahay dowladda ragga hogaaminaya ciidanku waa 70,000 maalan, nimanka jabhadda oo kasoo horjeedana waa 10,000. Haddii dowladdu u dhaqanto inay tahay dowlad arkaanteedu u dhammaystiran tahay oo dhaqaalaheedu ku filan yahay oo gobonnimadeedii dhabta ahayd haysata oo bulshada intii jabhaddaas ka baxsan awood u leh inay aruursato oo fikri ku midayso oo fawaariqda ama waxyaalaha kala duwanaanshaha oo cashaa'irka iyo tabashadooda ama reeraha Soomaalida dhexdooda inay xalliso diyaar u ah markay tahay oo shacabkeeda isku wadan karta, jabhad waa wajihi kartaa. Soo ma aragtid? Laakiin markii dowladdii ay noqoto koox laba waxyaalood Saldhigoodu yahay fikri siyaasi oo ideology oo markuu isaga laftiisu awood sulto hela aan nimankan dagaalamaya wax badan ka duwanayn. Soo ma aragtid? Lannahu kooxda dowladda hogaaminaysana marjiciyadoodu waa ururka Akhwaan Muslimiinka. Soo ma aragtid? Akhwaan Muslimiinka iyo nimanka Alqaacide la baxay na waxay heshiis ku ahaayeen oo markii hore dagaalkoodu ka mid dagaal ay ku midoobeen ku wada galeen dagaalkii Afghanistan oo Sovietka lala dagaalamayay. Inta ay kuwaani sameeyaanna waa sameeyaan kuwa kale laftooda, laakiin hadda waxay ku kala duwan yihiin kooxuna dhaqaalo urursi iyo maxaa la yidhaahdaa inay iyagu awooddii oo dhan aruursadaan ayay u galeen khandaqii dowladnimada. Kooxuna ciil ay kuwaas u qabaan oy rabaan inay kuwaas godka ka soo saaraan ayay bambada usoo tuurayaan. Waxa marka victimka ku ahu waa ama dhibka ku qabaahu waa bulshadii Soomaaliyeed dhexdeeda. Haddii marka kuwaasu ama qolada dowladda horkacday maxkamadihii, dhaxalkii maxkamadaha, waxaan ka hadlaya waa dhaxalkii maxkamadaha, ayna khandanka ka soo bixinaysan bulshada Soomaaliyeed polarizationka iyo kooxaynta iyo kala qaybinta ka dayninaysan, level dowladnimo usoo degin, nimankaana aan loo diyaarin ama calalqal aan lagu qasbin inay yihiin jabhad Soomaaliyeed ee aysan Soomaali maquunin karina qayb ka noqdaan hanaan dowlad Soomaaliyeed aan lagu qasbin ama aan la ogolaysiin, dee waxa weeyaan mar kasta waxa ahaanaya dhibanuhu waa qofka Soomaaliga.
Waata doctore, Soomaaliya waxaa jira isbedbedel lagu sameeyo saraakiisha hogaaminaysa laamaha amniga. Matalan ba haddaan hadda soo qaadano dowladda Madaxweyne Xasan, nabad sugidda oo kale, agaasima loogu yimid Mahad Salaad baa lagu bedelay. Muddo Mahad markuu waday waa la bedelay oo Sanbaloshaa lagu bedelay. Sanad markuu waday Mahad baa dib loogu soo celiyey. Ciidanka militariga markii la fiiriyeyna, Madaxweyne Xasan wuxuu ugu yimaaday Odowaa, waa nin daayiro dhalinyaraha dabcan, waa la bedelay, haddana isagii waa la soo celiyey. Taa laftirkeeda isbedbedelkaasi lagu sameynayo taliyayaashii laamaha amniga ee dalka hogaaminaya, yacni caqabad intee leeg bay ku keeni kartaa amnigii dalka iyo weliba dagaalkii lagu jiray?
Eg, mushkilada kooxaha dagaalkii 2000 iyo goormay ahayd, 2006dii, markii kooxihii maxkamaduhu ay Xamar la wareegeen, revolutionkii noocaas ahaa wixii ka dhashay, kooxihii dhaxalkii xukunkaas qaatay, mushkilada oo ay dowladnimada dhexdeeda la galeen, ama ha noqdeen marmarka qaar inay iyagu si toosa wax u maamulayaan ama inay ashkhaas kale intay iska soo hormariyaan ay ka dhigtaan Trojan horses ama qalfoofkii lagu dhex dhuumanaya ha noqotee. Horta waa hal manduumo waxaa hadda hoggaankaas ku jira. Manduumadaas waxaa dhaqan u ah inta badan inay iska ilaaliyaan wax aqoon ama khibrad ciidan leh, waana mushkiladii maanafaysadu ay qabeen lafteedii. Soomaalida dad saraakiila ah oo aqoon ciidan oo sarraysa leh way leedahay. Ciidankaas dadkii dhisi lahaa ama ciidan Soomaaliyeed dhisi lahaa oo aqoonta technicalkaa lahaa, dad badanaa ka nooloo aqoontaa laho weli xoog leh. Kulligood waxay ka sinaayeen ama badankoodu ka sinaayeen, marmar markii laga reebo inay qof qof aqoon le marmar soo gelinayeen, laakiin waxaa si guud dhaqan u ahayd inay iska fogeeyaan khibradda dadka lahaa. Waxaa kaloo caado u ahayd mar kasta nidaamka amnigoo sugmayaahu inuu u noqdo, maxaa la yidhaahdaa, halbeeggiisu inuu noqdo kooxdaas dad marjiciyadooda la wadaaga oo marmarna hayb lagu howlgelinayo, marmarna lagu howlgelinayo waa da' yar yihiinoo waxa Soomaalida kale ama aqoonta loo saraakiisha waaweyne ay kugu diidi karaan. Yaanu noqoninoo qof yarood adeejiso oo ilmo yaroo dee weli hooyooyinkood ilmo dhalayaan in darajooyin sarreeye guuta iyo sarreeye gaas inta loo xiro la yidhaahdo waxaad tihiin moogtahay hogaamiyaasha ciidamada la yidhaahdo ayaa horta marar badan dhacaysay. Marka siyaasadaynta ciidamada amnigu waxaa la rabaa inay si madax bannaan u koraan, waana inay ku koraan qaab hufnaan ah oo saraakiishu criteria eg. Marka sarkaalku uu xidig la yahay, inuu xidigta labaad qaataahu Waa inay ku xirnaataa ama tababaro iyo khibrad loo diyaarinayo. Xidigta ku xigtaahu sidaasoo kale ay ku timaadaa, oo maalan marka uu kabtan xukumo, maxaa la yidhaha, urur uu xukumo, kaaliyayaashiisa unugyada kala duwan oo ururkaas xukumayaa waa xidiglayaal ama waa laba xidiglayaal ayaa isku xigsanaya, mogta. Muddo markuu waxaa soo maamulo oo korsooyin kale uu qaato ayuu hadhowto noqonayaa ururka. Markuu ururka joogo wuxuu kaaliyo u yahay taliyaha guutada. Sanawaaduu ku jirayaa silkigaas, 3 sano, 4 sano. Marka uu marxaladaas ka gudbo oo hadhowto taliyo guuta soo gaarayo, khibrad ku filan iyo tababar ku filan iyo maxaa la yidhaahdaa faham ciidan isagoo lahu soo gaaraya. Waxaan arkaynay marxaladii ama xukunkii madaxweyne Farmaajo ha noqoto ama tii hore madaxweyne Xasan ha noqoto ama tii hadda ha noqotee, midda hadda madaxweyne Xasan uu joogo, qof ka bilaabaya darajo aada u sarreysa oo ay ahayd inay 15 sano qaadato, oo ama hayb lagu keenayo ama koox lagu keenayo, soo ma aragtid? Mar walbana dadka la geynayo ciidama loo dhiibaya hay-adaha amniga, ama ha noqdeen ciidamada ama ha noqdeen wardoonka, waxa weeyaan mar walba waxaa loo dhiibayaa dad siyaasad ahaan u khidmaynaya madaxweynaha markaas jooga, si ka madax bannaan siyaasadda dowladda oo professional ah oo danta guud oo wadanka ilaalinaysa. Mar walba halbeeg uma ahayn dadka laga dhigayay. Marka taasaa waxay keenaysaa mar walba inay kalsooni darro darteed isku bedbedelaan dadka, ama siyaasado ay kula dhaqmayaan deegaanada kala duwanaa keenaya, ama kalsooni darro ay qabaana keenaysa. Qaabka wax loo badbedelayo qaab loogu talagalay faham dowladnimo iyo koriino hay-adood maaha. Waa wax la doonaya in lagu xaliyo qadaayaad siyaasiya oo ama deegaano ha noqoto, ama inay dadkaas la qorayaahu noqdaan inay dad siyaasiyiinahooy culays uga baqayaan u caburiyaan, ama dagaallo aan qorshaysnayn inay reerahay ka soo jeedaan dad uga soo aruuriyaan ay xaabo uga dhigtaan oy dabka qaabka ugu shubaan weeye. Maahane hay-adaha dadkan loo dhiibaya inay koriyaan ama ay professional kor u soo qaadaan ma aha waxa dadka loo keenaya.
Waa tahay taa. Marka doctora, isbeddelka iyo tan kale iyadana qaabka darajo bixinta ciidamada oo eex iyo musuq inay ku jiraan la sheegayo. Tusaale ahaan, yacni nin intaasoo sano askari ahaa yaa waxaa dhici karta nin shalay yimaada in lagu dildilacsiiyo oo la isweydiinayo bal ninkaas sidee uu macnaha u heli karaa moral uu ciidankii uga sii mid ahaado. Marka bal moralkii iyo niyaddii ciidamadii dagaalamayay, ilaan dalku dagaal buu ku jiraaye, yacni dhaawac intee leg bay ku tahay?
Horta waxa weeyaan waxaa dadku moogtahay dadka wax hogaaminayaa fahamka ay ka haystaan amniga ama ciidan dowladeed, ama dharcad ha noqdo ama mid tuuta wata ha noqdee, waxa ugu muhiimsan oo ciidanka lagu hantahay horta waa ciidanku inay kalsooni qabaan. Waxa dagaalamayaahu sarkaalka maaha. Sarkaalku ciidanka waa hagaa, laakiin waxa dagaalamayaa waa askariga. Askarigu waa inuu kalsooni buuxda ku qabaa wuxuu u dagaalamayaa inay wax xaqa yihiin, waana inuu kalsooni buuxda ku qabaa cidda hogaaminaysaahu inay daacad u tahay. Waa inuu kalsooni buuxa ku qabaa wuxuu u dagaalamayaa inay tafiirtiisa iyo ahalkiisu mahadinayaan. Waa inuu kalsooni ku qabaa horta sarkaalku. Waxaan u malaynayaa ciidankii Goday maalan xoreeyey oo kumaandooska ahaa, in badanoo kamiduhu naftooday halligeen. Waxay rumaysnaayeen cid khasbaysay oo ah haddaadan meeshaan isku qarxin ama aadan godkaan la geli waaye aanad gelin waa lagu tooganayaa ma ahayn waxay ugalayeen. Waxa ugu badan oo lagu samayn karaa in la xiray ahayd, moogta amar diidada marka la fiiriyo kalsooni ay qabaan ay ahayd. Meeshaan hadda xera Xalana ninka loo bixiyey magaciisa 64kii dagaalkii la galay, dee nin iyadoo xabadi ku taalo oo calankii uu hayay xabadda gacantii kale ku qabtay ama rasaastiioo ku socota aan ogolayn inuu calankii dhulka ku dhaco, waxay tusaysaa inaan waxaa howlgelinaya aysan ahayn reer uu u dagaalamayo ama maaddo uu u dagaalamayo, ee waa kalsooni uu ku qabo nidaamka uu u dagaalamayo. Marka eexda lagu sameeya ciidamadu ama darajo bixinta ha noqoto Hadda maalmo dhawood waxaan arkayay meelo badan oo la leeyahay maaragtay dad isku wada reer hoose ah ayaa saldhigyo fara badan loo magacaabay ama darajooyin fara badan loo magacaabay. Waxaasoo dhani marka waxay keenayaan qofka qaabkaas lagu keenayo dadka uu xukumaya kalsooni ma ku qabaya? Dabcan maya, ma ku qabayaan. Wuxuu fahamsan yahay inaan hoggaanka guud oo hogaaminayaahu uusan aragti wadan iyo shacabkaani inay wada dadkiisii yihiin oo uusan u kala eexan ama uusan koox gooniya inta koriyo kuwa kale ka eexan inaanay maskaxdiisa ku jirin. Marka askarigu markuu aamino inaanay cadaaladi jirin xagga dowladnimada, dee dabcan askarigaasu moral ku dagaalama ma helayo. Darajooyinka la bixinayaahuna darajooyin ku yimaada qaab aqoon iyo karti iyo maxaa la yidhaahdaa hufnaan iyo aaminaad uu aaminsan yahay sarkaalkaasu inuu wadankan u xaqiijiyo dowladnimo hana qaada ma noqonayso.